Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa qaybihii kale ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn baan idiin haynaa dabasha qiimaha leh. Wararku maalmaha ay badan yihiin dabasha qiimaha leh, waxa laga yaabaa inay qaybaha wararku ay saddex qaybood noqdaan marmarka qaarkood, anagoo kor u qaadi doona wararka wacalaha, maadaama xanuunkan coronavirus wararkiisu ay trabeel noqdeen, dadka Soomaalidana aada u safraan una baahan yihiin marar badan inaynu tabino meelaha xanuunada ugu daran yihiin ama xanuunka ugu daran yahay iyo meelaha markaasi ay ka jiraan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 8-dii bishii Maarso, waa 2020, waa maalmaha Axada. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Yaman oo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana dagaal culus oo muddo haatan 5 sano ku dhowaada oo madaxa la galay ay ku qaadeen dalaal u hogaaminayay Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabtuna uu ku lamaan yahay, ayaa dagaal culus waxa uu ka soconaya gobolka Al-Jawf, iyada oo gobolkaasi dagaalka uu ahaa mid lisula tegay gacmaha. Ugu dambeyntiina kooxda Xuutiyiinta, iyaguna Iiraan taageerada iyo hubkaba ka hela, ayaa ku guuleystay inay magaalada ugu weyn gobolkaasi ee Al-Xaziim ay la wareegaan kadib dagaal u muuqday inaan waxba laisula hadhin, boqolaal qofna ay ku dhaawacmeen halka tobanaan kalena ay ku dhinteen. Ciidamada dowladda taagta daran ee Sacuudigu ilaaliyo ayaa waxaa u muuqdaan in ayaga iyo huwantooda dib looga caydhiyey deegaanka, siday sheegayaan goobjoogayaal madaxa bannaan oo u warramay warbaahinta Carabta. Yaman waxa ay u muuqataa, ayaa layidhi, inay saaran tahay xaaladii ugu darreed abid, sida uu sheegayo madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Yeman, Martin Griffiths. Wuxuu yihi Yeman waxay ku jirtaa laba xaalo mid daran. Waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in gobolka oo dhan ay ka soconayso dhiig kumaydhasho, isagoo sheegay in haddii xabaddu ay sii socoto ay u muuqanayso in ay dalka iyo dadkuba ay rajabeel noqdeen. Dagaalku waxa uu u baahan yahay in la joojiyo, ama dagaalka waxaa loo baahan yahay in la joojiyo, ayuu yidhi Mr Griffiths oo la hadlayay warfideenada. Xaaladda dhulkala qabsiga iyo midmid kutaagu ma aha, ayuu yidhi, mid markaasi dalka iyo dadkaba u daneynaya. Waxa kaliya dalka iyo dadka u daneynaya waxaa weeye, ayuu yidhi, in dalkaasi xabadda la joojiyo. Sanado badan inaad Yaman ku dhexaysaan dagaal culus iyo qalalaase iyo inaad kala doorataan inaad miiska wadahadalka kusoo noqotaan, ayuu dhinacyada ka toogay isagoo la hadlayay warfideenada. Hay-adda Bisha Cas ee caalamka, International Committee of Red Cross, ICRC, ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka ay kasoo qaxeen ka dhacay gobolka Al-Jawf boqolaal kun oo qof oo usoo cararay dhinaca gudaha ee magaalooyinka kale ee dagaalku haatan ka ladan yahay. Hay-adda gudaha ee Yaman ee iyaduna Bisha Cas ee Yaman ee layidhahda Yemen Red Crescent Society ayaa waxay sheegtay in 70,000 oo qof ay taageereen, kuwaasoo ay siiyeen cunto, gabaad, waxay yidhahdeen bastayaal iyo jirkaamo iyo weliba qalab kale oo ay u baahan yihiin dadku. Waxa ay wararka ugu dambeeyay sheegayeen in dagaalka haatan u muuqdo in ay u sii jeestay deegaanka leedaha Maqrib Marib ee asagu qaniga ku ah markaasi saliidda. Hay-adda dhinaca iyaduna xuquuqda insaanka isku xidha ee Qaramada Midoobay ee layidhahda UN Humanitarian Coordination Agency ee OCHA loo soo gaabiyo ayaa iyaduna waxay sheegtay in dadka dhintay iyo dadka barakacay labadaba aan tiradooda rasmiga la sheegi karin, waxayna sheegtay in dembiyo dagaal ay ka soconayaan dalkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa hub culus, saanad military iyo tababaro heer sare ah ka helaysa dalka la yidhahdo Sacuudi Arabia ee dalka la yidhahdo Iran, halka Sacuudi Arabiana ay taageerayso dowladda madaxweyne Cabdirabu, taasoo u muuqata iyadu inay ilaa hadeerto ay taag iyo tabarba u laadahay inay deegaano horle ka qabsato kooxda Xuutiyiinta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalay dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabaysha qiimaha leh ee xanuunkii coronavirus kan ku noqono iyo wararka trabeelka ay ka imaanaya ee dalka la yidhaahdo Shiinaha. Horta waxaa ka dhacay masiibo kale. Meel hotel ah oo lagu ilaalinayay kumanaan kun qof oo la karatiimay ama la xadiday ayaa iyaduna duntay oo dhulka timid. 29 qof ayaa la la'yahay, halka la sheegay in ugu yaraan afar ama shan qof oo kalena ku geeriyoodeen. Waxaa la sheegay in boqolaal qof oo kale laga soo badbaadiyey, sida hay-adda dhinaca badbaadada iyo weliba maamulka wasaaradda, waxaa la yidhahdaa, xaaladaha degdega maamusha ee dalkaasi ay sheegtay. Waxaa la sheegay dadka in ay xaruntan u ahayd meel lagu hayo dadka xanuunka coronaviruska looga shakisan yahay ee ku sugnaa magaalada ay ku taalo ama gobolka la yidhahdo Shenzhen ee la yidhahdo, waa gobolka la yidhahdo Shenzhen ee magaalada la yidhahdo Shenzhen ee gobolka Fujian ee koonfurta dalkaasi. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dalkaasi uu xanuunka isku dayayo inuu la tacaalo. Hay-adda Qaramada Midoobay ee WHO ayaa ku ammaantay dalka Shiinaha inuu xanuunka sida uu dalku u ballaaran yahay iyo sida looga hortegay ay tahay mid la yaab leh. Waxayna sheegeen in dowladda Shiinuhu ay isticmaashay taba aada u badan oo ay tahay inay shaqooyinka badankooda fasaxday dadka xanuunka looga shakisan yahay, inay markaasi karatiimaysay iyo inay dadka qaarkood ay gacan bira ku qabatay, Markaasi loo kontaroolo ayaa la dhibaatooyin ka dhacaya. 16 milyan oo qof oo dalka Talyaaniga goboladiisa waqooyi ku suganna waxaa ayagana lagu soo rogay xayndaab iyo weliba markaasi xayiraad baahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa gobolka la yidhaahdo Lombard oo la aaminsan yahay in 10 milyan oo qof ay ku dhaqan yihiin waxa uu sheegay, iyo weliba 14 gobol oo kale, in la xadidi doono ilaa iyo horaanta bisha Abriil, cid kasoo baxaysa iyo cid ka tegaysaa cid galaysaana aysan jiri doonin ee waqooyiga dalkaasi, isagoo sheegay in tan u sameynayaan wuxuu ku sifeeyey badqabka muwaadiniinta Itaaliya. Waxa aan doonana waxaa weeye, ayuu yidhi, inaan hubino caafimaadka iyo fayadhowrka dadka reer Itaaliya. Waxaanu fahansannahay, ayuu yidhi, in ay arrimahanu noqon karaan kuwo nafhurnimo ah, ayuu yidhi, laakiin mararka qaarkood waxaad haysataa, ayuu yidhi, wax aada iyo aada u yar inaad ka hortagto wax aada iyo aada u weyn, ayuu yihi ra-isul wasaare Giuseppe Conte oo la hadlayay dadka reer Itaaliya. Laakiin wuxuu yihi waktigu waxa uu ina faraya, ayuu yihi, inaynu mas-uuliyadda nafaheena dul saarno, isagoo sheegaya in markaasi guntiga dhiisha looga xidho sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka oo dhan inay mas-uuliyad sameeyaan. Gobolka waqooyiga ku yaala ee Lombardy ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaqan yihiin 10 milyan oo ruux. Haatanna magaalooyinka ay arrintan saameyn doonto ayuu taxay ra-isul wasaaruhu, isagoo sheegay in magaalooyinka ay ka mid tahay Modena, Parma, Piacenza, Reggio Emilia, Rimini, Pesaro iyo gobolo iyo deegaanada kale ay kamid yihiin Urbino, Alessandria, Asti, Novara, Verbano, Cusio Ossola, Vercelli, Padua iyo Treviso iyo weliba Venice ay kamid noqon doonaan ayuu deegaanada. 50,000 oo qof oo gobolkaasi ku dhaqan ama goboladaasi ku dhaqan ayaa la aaminsan yahay in xanuunka looga shakisan yahay iyo ama ay xanuunka markaasi u haleelay. Waxaana uu Talyaanigu haatan uu qabsaday booska labaad ee dunida xanuunka meelaha ugu daran yahay, iyadoo laga yaabo in ay dadka 50,000 gaadhaya badankooda xanuunka hadhowta ay ku cadaato, halka kuwo kalena markaasi la sheegayo in ay la ildarnaa karaan. Sidoo kale waxa ay dowladda dalka Talyaanigu ay mamnuucday arrimo waaweyn oo ay kamid tahay aroosyo in lasugu yimaado, in xabaalaha ama aasaska laga wada qayb galo oo markaasi dadka aasaska ka wada qayb galaan, in kulamo diimeed iyo kuwo dhaqameed la qabto, in shaneemooyinka night clubska waxa la yidhahdo ama meelaha habeenadii lagu tunto ama la tago ama way xidhay ama way joojisay, meelaha goobaha jimicsiga, goobaha dabaasha, goobaha madxafka iyo weliba dhammaan meelaha xeebaha ah dhammaantood albaabada lasugu dhuftay. Makhaayadaha cuntooyinka ee goboladaasi haddaad ku sugan tahayna ilaa iyo 6da markaasi subaxnimo iyo 4ta un bay furnaanayaan, sida ay sheegeen. 4ta galabnimo marka la gaadho ama 10 saac waa lagu kala dareerayaa, iyadoo la sheegay sidoo kale in maqaaxyaha oo dhan lagu amray in 1 mitir loo laisku jirsiiyo kuraasta oo aysan jiri doonin laba laba la fadhiista, marka laga reebo laba qof oo marka horeba iyagooda socday, hadday wax qabeenna hore isku soo qaadsiin karaa, haddii kalena ay saas tahay, siday sheegaysa wasaaradda caafimaadka iyo ra-iisul wasaaraha war qoraalo ka soo baxay. Xanuunka ayaa u eg markaasi mid aad iyo aad u faafaya oo ilaa iyo hadeerto xaaladiisu ay darsanayso. Dalka Baxrayn haddaba haddaynu eegno, wadamada caalam islaam ee xanuunka uu kusoo badanaya, dalka Baxrayn waxa ay iyaguna haddana sheegeen in 19 qof oo kale uu xanuunka soo ritay, iyadoo haddan sheegaysa in ku dhowaad 100 qof uu xanuunka dadka uu hayay ka mid tahay. Baxrayn waxa ay sheegtay inay tallaabooyinka ay qaaday ay ka mid tahay in ay joojisay dhammaan, waxaa la yidhi, waxbarashadii dadweynaha oo dhan oo ay ka mid tahay iskuuladii baa la fasaxay, jaamacadaha sidoo kale, iyagoo goobaha kale ee dadka waaweyn ayagana la joojiyey dhammaantood. Waxaa dhammaan loogu baaqay dadka oo dadkii u safray bishii February, baa layidhi, Iran inay soo diiwaangeliyaan, islamarkaana xanuunka dib looga baari doono, qaarkoodna la karantiimi doono ama markaas la xayiri doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in dalka Baxrayn ay ka taagan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ugu adkaaya la qaadi doonay. Cumaanna waxa ay sheegtay in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii aan la horey loo fadhiisin ama loo qorsheenin ee dalka Masar, waxayna sheegeen inay joojinayaan inay wax soo galaan iyo inay wax baxaanba marka la gaadho wixii ka dambeeya maanta, iyadoo saldaanada Camaan ay sheegtay inay taasi qayb ka tahay dagaalka la doonaya in lagula dagaalamo xanuunka. Waxaa kaloo lagu amray qof kasta oo Cumaan imaanaya ama oo muwaadin ah in uu sito shahaado uu ku cadeynayo inuusan xanuunka qabin, iyadoo la sheegay haddii uu ka yimaado dalalka xanuunka lagu tuhunsan yahay in aan laga asmici doonin in uusan isxakameyn ama isxayirin. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay inay tallaabooyin cadcad ka qaadi doonto cid kastoo ka hor timaada in ay tallaabooyinkaasi ay.
Ay markaasi diido. Dalka Talyaaniga ah Soomaali badan baa joogta. Haddaan ku noqdo warkiisii, waxaa ku jirtay in 3 bilood oo xariga la geli doono qofkii tallaabooyinka qaadi waaye, ama haddaad magaalada Milano aad ku dhaqan tahay oo kale, tallaabooyinkaas way ku saameynayaan. Marka haddii aad kasoo baxdo adoo lagu arko adoo goboladaas xuduudda ka baxaya, 3 bilood oo xadhigaad liqi doonta. Dad badan oo Soomaaliya jooga, taana waa in la ogaadaa. Sacuudi Arabiana wasaaradda caafimaadka waxay leedahay haatan dadku way soo badanayaan, iyadoo sheegaysa in toddoba qof haatan xanuunku dadku marayo. Labadii qof ee ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ay ka kala yimaadeen dalalka Ciraaq iyo dalka la yidhaahdo Iran. Midna uu kasoo galay dhinaca, waxaa la yidhi, dalka Baxrain, halka ku kalena uu soo maray, ayaa la yidhi, dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey dowladda dalkaasi waxay sheegaysaa in ay xoogaa furtay Kabcada barakaysan kadib markii ay lagama maarmaan u noqotay in dad badan ay Kabcada ay tagaan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay diyaarisay tallaabooyin adag oo lagaga hortegayo xanuunkaasi, ayadoo sheegtay inay taa uga gol leedahay inay wax weyn ka qabato. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna xanuunka, iyadoo aad ogtihiin inuu sii faafayo, islamarkaan dhowaan waatuu madaxweynuhu joojiyey shir ay wadamada koonfurta iyo bariga Asia ay ku yeelan lahaayeen dalka Mareykanka. Haatanse waxa uu ka qayb galay kulanka la yidhahdo The American Conservative Union, oo ah markaasi isku tagyada waaweyn ama ururada waaweyn ee dalka Mareykanka ee dhinaca midig u janjeera ama dhinaca markaasi arrimaha xisbiga Republicaanka ama Jamhuuriga u janjeera, ayaa madaxweynuhu ka qayb galay Sabtidii. Waxaana la sheegay waa Sabtidii buu ka qayb galay madaxweynuhu shirka, laakiin waa qeybtooda weliba waxaa la yidhahdaa Conservative Political Action Conference ayaa la yidhahdaa. Magaalada deegaanka la yidhahdo waxaa lagu qabtay National Harbor la yidhahda ee Maryland ee dalka Mareykanka. Qof joogay baana xanuunkii laga hela. Kadibna waxaa markaasi warbaahinta dalka Mareykanka o dhan xoogga saartay in madaxweynaha laga wareysto bal xaaladdu siday tahay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne Donald Trump iyo Mike Pence ayaa labaduba ku sugnaa shirka, maadaama ay duleedka magaalada caasimadda tahay, sida ay markaasi sheegayaan goobjoogayaashu, islamarkaana way caddeed inuu joogay goobtaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey bal in uu filayo in xanuunka uu haleelay ama xanuunku uu haleelay, ma ka walaacsan tahay baa layidhi in xanuunkaas uu ku hayo ama lagaa heli karo ama uu kugu dhici karo ayaa layidhi, ama uu kugu dhacay. Kadibna wuxuu yidhi: "Maya, kama wanaacsani gebi ahaanba arrintaas, kama wanaacsani," ayuu yidhi. Afhayeen u hadlay ururka soo qabanqaabiyey ee American Conservative la yidhahdo Union, sidoo kale ama qeybta la yidhahdo Conservative Political Action Conference, ayaa waxa uu sheegay in qeybta madaxweynuhu uu joogay iyo qeybta qofkan xanuunka laga helay aysan isku qeyb hayn, sidaa daraaddeedna madaxweynaha aan wax shakiya looga qabin inuu xanuunkaas haleelay. Madaxweynaha oo dhinaca taagnaa madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ama uu halkaasi ka dhawaajiyey in sida ugu baahsan loola dagaalami doono xanuunka, laakiin wuxuu diiday in la joojiyo isku soo baxyada siyaasadeed, isagoo sheegay in isku soo baxyada siyaasadeed, maadaama xilli ololaha lagu jiro dalka Mareykanka, ay sii socon doonaan. "Waxaanu qabsan doonaa ama aanu yeelan doonaa," ayuu yidhi, "banaanbaxyo waaweyn oo aada u wanaagsan. Waxaanu noqon doonaa kuwo si wacan yeela. Waxaanu sameyn doonaa shaqo laga yaabo oo aad iyo aad u qurux badan," ayuu yidhi. Marka ay timaado, ayuu yidhi, la dagaalanka ama marka laga hadlayo, buu yidhi, qadiyadda la dagaalanka viruskan ama xanuunkan faafaya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo aada iyo aad xaaladda xanuunkan usoo darsanayso. Daawadayaasheena mar walba Soomaalida ah, meel walba aad joogtaan, tallaabooyinkaas iyo talooyinkaas ku saabsanaa qeybta hore aan ku darnay, qeybaha hore wararka aad ku daawanayseen. Daawadayaal, mar kale ayaa idinku celinaya gacmaha, dhaqitaanka gacmaha in la joogteeyo, in salaanta intaad yarey karto la yareeyo, in goobaha faraha badan la tegayo la yareeyo, in sidoo kale safarada muhiimka aan ahayn oo dhan laga baaqsado xilligan, eebena mar walba la tala saarto oo laysku xidho, iyadoona muhiim tahay inagoo og haddana in taxadarkuna waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Runtiina sheekooyinka ah dadkan xanuunka dadka muslimka kuba dhaca iyo sheekooyinkaas waa maaha sheekooyin soconaya. Taxadar baa looga baahan yahay. Waxaan waa qadar socoto, laakiin aad iyo aad inaynu taxadarna loo baahan yahay. Dhaqitaanka gacmaha, calaamadaha aan hore idinku sheegana qeybaha hore aad ku daawateen baa la isku arki karaa. Qodobka ugu dambeeya, daawasha qiimaha leh, iyadoo oo 4 sano hadda laga joogo waqtigii ay dalka Britain go'aansadeen in ay qaataan oraah odhanaysa iyo afti odhanaysa ma ka baxaysaan Britain iyo in kale. Afartaas sanoba qirya qir bay arrintu ahayd. Ugu dambeyntiisa waxaa la kala gurtay sanadkan hadeerto dhammaadkiisii, ciiddii masiixiga ahayd maalmo ka hor, kolkii ay Britania ay u codeeyeen in ay doonayaan ama u janjeeraan xisbiga isagu iyo ra-iisul wasaarihii ololaha ugu jiray in Britain iyo Midowga Yurub wax la kala dhaho. Hase yeeshee waxaa la sheegay arrintu iyo ciyaartu weli inaysan dhammaan. Ciyaarta siyaasadeed ee ka dhexaysa European Union iyo Britain ama UK weli fari kama qodna. Sidaa daraaddeedna heshiisyadii heshiis la-aantii ugu xumeed ayaa soo ifbaxday durbaba.
Magaalada Brussels waxaa maalmahan oo dhan ku qulqulayay boqolaal u qaabilsan dalalka reer Yurub, dalka reer Britain aan dhaho, dalka Britain iyo dalalka reer Yurub wada hadalada, kuwaasoo doonaya in la isku soo dhawaado oo wuxuun la isku ogaado. Madaxa guud ee wadahadalada u qaabilsan Britain, David Frost, ayaa waxa uu tegey magaalada Brussels isagoo markaas hogaaminaya boqolaal qof oo markaas xeeldheerayaal iyo weliba dad ku aftahana ah oo Britain maadaama lagu yaqaano inay dhinaca dilaaleyda iyo weliba aftahanimada iyo dadka afinshaarka ay ka horeeyaan. Waxayna wajaheen boqolaal qof oo kale oo ka socda dhinaca reer Yurub oo hogaaminayo Michel Barnier, oo ay ka wada hadlayaan arrimaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay arrimaha ganacsiga, kalluumeysiga, xuduudda, waxyaalaha la wada yeelanayo, nooca ganacsi iyo nooca cashuureed ee la qaadanayo. Isagoo ka hadlayay magaalada Brussels ayuu Michel Barnier waxa uu sheegay in uu u muuqdo wadahadaladii ugu horreeyey ku aan fari ka qodnayn, isagoo sheegay in arrimaha dhinaca wada shaqeynta, dhinaca cadaaladda, dhinaca amniga iyo dhinaca markaasi in layska xakameeyo, ayuu yidhi, kalluumaysatada dhinaca Britania ka socda ay u muuqdaan dhammaantood kuwo aan macquul ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in qolyaha ka yimid magaalada London iyaguna la shar yimaadeen hadalla adag oo ku saabsan inay doonayaan in la dhowro madax banaanida Britain, in sidoo kale la xaq dhowro, ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba waxyaalaha muhiimka iyo qiyamka dalka Britania, oo wixii aanu idinka cararnayba waxay ahayd inaadna quursanayseen, islamarkaana dalka Britain oo ahaa muraayadii Yurub aad ka dhigayseen dal markaasi la haystaa, ayay sheegayaan diblomaasiyiinta goobta ku sugan. Haatan Britain waxay doonaysaa inay qaadato, ayaa layidhi, styleka ama wax u eg qaabka Canada loola macaamilo oo ganacsi noocaas oo kale ah uu dhex maro iyaga iyo reer Yurub. Laakiin dowladaha reer Yurub ayaa la sheegay inay haatan sutida u hayaan, fursadna ay ka dhiganayaan ay Britain ku xanuujiyaan si ay ugu qusgooyaan dowladaha kale ee laga yaabo mustaqbalka inay iyaguna la shar yimaadaan inay ka baxaan Midowga Yurub. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa isagoo aada xooga u saaraya in arrimaha ganacsigu ay noqdaan kuwo warka qaraabeeya, islamarkaana warka loo jilciyo, isagoo doonaya in ay Britain oo aan dhaqaale xoogan lahayn, loona baqayo inay afka ciidda darsato kolka ay timaado dhinaca dhaqaalaha, la siiyo jeerdhaaf badan oo ku saabsan dhinaca cashuuraha iyo isdhexgalka ganacsiga, iyo in tallaabooyin waaweyn loo siiyo dadkeeda farshaxmada ah ee dhinaca aqoonta leh, waxaa loo yaqaano technocratka ee shaqooyinka gaarka dadka qabta waaye. Afka qalaad waxaa lagu yiraahdo ee dadka shaqooyinka gaarka ah ee leh xirfadaha gaarka ah leh, dadka xirfadleydayaasha ah ee xirfada heer sare ah leh, in la siiyo waxyaalo badan oo jeer dhaafa. Si kastaba ha noqotee, reer Yurub ayaa iyaguna waxa ay ka walaacsan yihiin waxa Britain doonayso in cid walba hadhowta ay doonto. Intaan ku joojiyo.